I mean, I don't talk to my family.
Why not?
They're irrelevant.
They're irrelevant?
None of them have followers. If they got followers or got rich, I'd probably talk to them again.
Now, hang on a minute. Did you just say I don't talk to my family because they don't have followers?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyaday lama hadlaayo, ehelkayga lama hadlaayo, walaalahay lama hadlaayo, qaraabadayda lama hadlaayo, sababtoo ah yacni maqaamkayga ayaa ka sarreeya. Yacni ayaga dad kuma xirno. Aniga qof caan ayaan ahay, followers badan ayaan haystaa, dad badan ayaa igu xiran. Haddii ay rabaan in aan la hadlo, waa in darajadayda ay imaadaan. Aniga hoos ma fiirinayo. Haddii ay rabaan in aan la hadlo, in aan qadariyo, waa in followers badan ay helaan. Midaas waa qayladhaantii ugu dambeysay markii dad eber ah, dad yacni wax miisaan aanan lahayn, dad wax qiime aanan lahayn markay caan noqdaan. Sida canugan uu muujinayo, ehelkayga lama hadlaayo, waan gooyey. Hooyaday yacni lama hadlaayo, sababtoo ah ayada caan maahan, ani dad badan ayaa igu xiran. Laakiin haddii aan ku dhaa ka waran, arrinkan galbeedka keliya kama jiro, arrinkan galbeedka keliya kama jiro, xitaa annagu naga jira dad Soomaali oo caan ah, yani xitaa haddii dhinacaanayn ahayn. Dhowr maalin kahor waxaan sameeyey podcast aan ugu magacdaray kanaalkan, yani aan ku sameeyey Fandhaal podcast lagu magacaabo, si uu yaraa magaciisa yani cajiib iska yaryahay, cinwaan micnaha ah dhiiqada ama dhiiqo, yani in sidii qof dhiiqa lagu halagelayo kale. Waxaan maraynaa maanta marxalad haddii qof dadka caanka lagu tilmaamo, yani boqolaalka kun ay ku xiran yihiin, qof ayagaas ka mid ah haddii aad dhahdo yani shaygan wuxun yahay oo micnaha wax aanan wanaagsanin mujtamaca uu usoo gudbinayo, aad la hadasho, sababtoo ah yani waajib ayaa kaa saaran. Yani arrinku ma ahan kumanaan kun ayaa igu xiran, mawaadiic waxaan ka hadli aanan yani eber eh oo wax saamayn aanan lahayn, si micnaha safe side aan u ahaado oo aanan wax la iiga sheeg sheegin. Laa, arrinku sidaas ma ahan. Haddii aad ka hadasho oo dhahdo yani arrinkan xun ee aad samaynayso mujtamac ayuu lid ku yahay, arrinku wuxuu isu bedeli hebel ayaa hebel u jawaabay, ama adigii hebel maxaad isku haysataan, ama sidoo kale wuxuu isu bedeli in qofkaas micnaha istixqaaqiyada uu isi siiyey asagoo arkaya micnaha dadka ku xiran. Arrinkii laga hadlaya hadda ka soo tago, mawduucu buu isu bedel micnaha mawduuc shakhsi ah oo aad aragto hebel oo hebel u jawaabayo, hebel oo hebel micnaha maalan canaawiin oo yani waxyin xataa aadan aqoonin, hebel oo hebel dhulka ku jiiday, hebel oo hebel sidaas sidaas yiri. Yani waa xaqiiqada cad ee maanta internet ka taal. Hadda aan dhahna maalan Sheekh Umal, Sheekh Umal, sheekhana Sheekh Umal, haddii uu ka hadla maanta maalan qof aan dhahno yani dhoocil yar oo maalan aan dhahno TikTok wax aad u liita kusoo gudbiso, waxaad arkaysaa berri ayadoo muuqaal samaynayso leh heblaayo oo sheekh hebel dhulka ku jiiday, sababtoo ah yacni aniga dadkaas ayaa igu xiran. Micnaha waa wax ugu khatarsan. Yani arrinkan ma ahan sida canugan hadda galbeedka uu muujinayo, ma ahan keliya in yani uu leeyahay hooyaday iyo aabahay, yani dadkayga anigaa ka sarreeya. Annagaba arrinkan wuuna haystaa maanta. Yani dadkaas isu muujinaya inay caanka yihiin ee sababtay ahaataba micnaha boqolaal kun oo qof ay ku xirmeen, waxay isu arkaan micnaha in ayagaba ay yihiin yani kaanu shay weyn in ay yihiin oo kale, oo wax kastoo xun ay samaynayaan haddii laga hadlo, haddii la dhaho shaygan wuxun yahay, arrinku ay u bedelayaan mid shakhsi ah. Runtii waana waxyaabaha ugu xun ee internetka yani maanta ka jiro. Yani dad badan oo maanta waxaa jira aamusan, akhyaar ah, oo isla micnaha dhiiqadaas lagu halagelina. Haddii dadkaas aad ka hadashaan oo dhahdaan arrinkan iyo arrinkan, berri waxaad arkaysaa iyadoo leh hebel oo hebel u jawaabay, hebel iyo hebel maxay isku haystaan. Bal xitaa dad laga yaabo yani qiimo weyn agtaad inay ka leeyihiin, hadda kula soo hadlaan ay ku dhahaan adiyo hebel maxaad isku haysataan. Okay, waa un arrinkan oo kale. Yani arrinka canugan uu ka hadlayo uu leeyahay aniga yani qaraabadayda, ehelkayga isku maqaaman yihiin, sababtoo ah followers badan ayaa igu xiran. Hada huwa alwaaqic. Laakiin arrinka ugu khatarsan ma taqaanaan? Arrinka micnaha ugu khatarsan waa carruurta daawanayso, micnaha xaaladan narjasiyada markay arkaan, xaaladan micnaha qiimo isisiinta markay arkaan, xaaladan qofku uu isu malaynayo micnaha wax walba inuu yahay, ama yani qiimo asaga ka yani arrinkan in uu qiimo siiye markuu yani uu isu maleeyo, ciyaalka daawanaya saameyn ayay ku yeelanayaan. Ayagana waxay noqonayaan xitaa ciyaal ehelkooda aanan waxba ka maqlaynin, yani madax adag, ama ku fikiraya sidoo kale micnaha qiimahaas inay helaan, qiimahaas micnaha aanan jirin beenta. Aniga waxaan rabaa dad badan inay igu xirmaan, waxaan rabaa intaasoo kun oo follower inaan helo, khalaas, si aan micnaha hebel oo kale qiimihiisoo kale aan u yeesho. Kadibna kaanu qofkaas in uu gaaray darajo ugu sarreyso, darajo ugu sarreysa micnaha oo wax kastuu sameeya asaga khalaas uu gaaray micnaha marxalad yacni aad dhihi karto kaana inuu ka sarreeyaba yani in la dhaleeceeyo. Hadda dadkaas micnaha maalayacniga ah, yani kelmad kastoo adeegsanayaan, waxay isu malaynayaan micnaha in dusha kore, kuruska kore ay micnaha wax walba ka saaran yihiin, oo waxa ay sameeyaan haddii laga hadla ay tahay hebel ayaa hebel u jawaabayo, ama hebel ayaa hebel dhulka ku masasaxay, ama yani magacyadaas iyo canaawintaas meel ay ka imaadeen aan aqoonin. Aan usoo laaban canugan iyo micnaha Doctor Phil.
You talk about your mother?
I mean, my mom has more followers than my sister.
It's your mother. What difference do you make? What do you care if she has followers or not? It's your mother.
Canugan meeshan wuxuu leeyahay, yani waalidiinteyda haddii ay caan ahaan lahaayeen, haddii ay followers haysan lahaayeen, yani halkan ay ila joogi lahaayeen maanta. Laakiin ayagoo dad ayna ku xirnayn oo caan aanan ahayn oona la aqoonin, siday iisoo raaci? Wuxuu leeyahay hooyaday xoogaa way yara dhaanta walaashay, macnaha dhinaca yani dadka ay haysta marka la fiiriyo kaanuu inay ka yara fiican tahay oo kale, inaan ayada marmar yara salaamo waa laga yaaba aan la yara hadlo, laakiin walaashay lama hadlaayo. Ninka wuxuu leeyahay marka fiil yani hooyada yani anigu wuxuu raacinayaa yani haddii ayna waxba igu soo kordhinaynin, maxaan ka faa'iidi? Midaas micnaha waa caqliyadda cusub ee dabcan markii waalidiinta iyo ciyaalka la isku diray, dadka ma tarbiyeyn kartaan, waa nooc ka mid ah nidaamka yani siyaasadda caalamiga cusub. Yani markaad caan noqoto, wuxuu leeyahay, ya fiiri canuga, yani markaad caan noqoto dadka waa inaad ka sarreysa, micnaha waa in aad yani il hoosaynimo aad ku fiirisaa. Adinka ma fahmi kartaan, aniga keliya ayaa fahmaya, ayuu raacinaya. Micnaha maqaamka sareen leeyahay ma fahmi kartaan adinka, yani arrinkan aniga fahmi kara keliya, anigaa caan ah. Sidaas darteed yani ani qofka ila hadlaaya waa inuu maqaamkayga kale leeyahay, waa inuu caan yahay sidaydoo kale, ayuu leeyahay kuraygan canugan. Aan kusoo gabagabayno inta aanan ka bixin mawduucan naseexo ah. Ha u malayn micnaha ciyaalkaad markii waxaanoo kale ay daawanayaan, dad noocan oo kale markay daawanayaan, ama Soomaali ha ahaadaan ama yani ajaanib kale ha ahaadeen, ha u malayn micnaha in uuna saameyn ku yeelanaynin. Arrinkan saameyn ayuu ku yeelan, yani saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa. Yani bini aadamka waxa dhisaya hadda adiga micnaha waxa kaa dhigaya qof, yani waa tijaabooyinkii aan dhahno sanadyadii u dambeeyay aad soo martay noloshaadi. Yani dhacdo kastoo ku saamayso adi ma dareemaysa markaas, laakiin dhacdo kastoo kugu dhacda saameyn ayay kugu reebaysay, wax uun ayaa kaasoo yani kaasoo raacay. Yani waxaa laga yaaba adoo iska socdo inaad kelmad qof hadlaya dhegaysato, adigoon ogeyn saameyn ay kugu yeelato noloshaada qayb ka midana ay noqoto. Waa sidaasoo kale, yani canugan markuu maanta yani intaasoo saacado waxaasoo kale uu daawanayo, dadadyowgaas micnaha aadka u liito uu daawanayo, saameyn ayay ku yeelanayaan, wuxuu noqonaya qof eber ah. Marka lacalla haddii aadan ka goyn karin oo ayna ka maarmin, u samee waqti mucayan ah. Yani canugaada taleefonka hadday iskaga dhiibtid ama TV-ga YouTube-ka aad uga daartid 24 saac indhihiisa macnaha waxaas qabaan dhegeysaa maqlaay, yani ay maqlaayaan. La u samee yani haddii aad sidoo kale weekendiga, maxay ahayd, xilliyada fasax, maalan jimcadoo kale, shay yani adi aad ka warqabta iska yara daawadeena. Laakiin canuga inuu maanta dhan mobilka gacanta ku hayo, noloshiisa iyo dadnimadiisa dad noocaan oo kale ay dhisayaan, macnaha ila qiyaas canugaada siduu noqon doonaa? Waa su-aasha kaleed isweydiin karta. Yani canugaada haddii dad noocaan oo kale maalan uu sanad daawanayo, ciyaalka markay yaryar yihiin dabcan zamanka sida aad u fiirinaysa ayaga wuu ka duwan yahay. Yani hadda annaga maanta isbuuca waa isbuuc, ciyaalka isbuuca qaabka anu bil oo kale ayay u fiiriyaan waqtigooda siduu u yaray markii loo fiiriyo. Macnaha waxaan ula jeednaa intay adduunka joogeen. Yani hadda canug aan dhahno 10 sano jir ah, adiga asaga bisha iskugu keen mid ma ahan, yani xitaa masaafooyinka iskugu keen mid ma ahan. Yani asaga isbuuca waxaa laga yaabaa in sida adiga dhowr bilood oo aragtoo kale uu yahay, oo yani saameynahaas ay saameyn degdeg ku yeelaan micnaha waxyaabahaas oo arkaayo. Haddii tacbiirta micnaha meeshaan ay iga yara hoos baxday, waxaa ula jeedaa micnaha canuga arrinkan saameyn adiga kaa badan inuu ku yeelanayo. Adiga micnaha qiyaasa iskaga soo qaadanin, hadhihin aniba waan iska qoslaya, ayaga saameyn kuma yeelanayo. Ciyaalkaada waxay noqonayaan dad eber ah, waxay noqonayaan dad aanan ixtiraam lahayn, waxay noqonayaan dad aanan micnaha wax miisaan a lahayn, dad yani aad ku tilmaami karta sufaha inay yihiin haddii waqtigooda dhan dad noocan oo kale ay daawadaan. Nolosha bini aadamkana haddii ay noqoto dhammaanteed wada qosol, dhammaanteed macnaha shay aanan dhab ahayn la daawanayo, micnaha canugaad 24-ka saac aan dhahna maalan 4 saac, yani inta uu soo jeedo haddii uu daawanayo waxyaaba uun wada qosol ah, waxyaaba uun baraankiisa, waxyaaba uun wada majaajilo ah, yani wuxuu noqonaya qof eber ah, nolosha dhan u arka micnaha inay tahay qosol iyo yani huhaa keliya inay tahay. Marka yani waa zamanka ugu khatarsan, waa zamanka mas-uuliyad qof kastoo aabbe maanta mas-uuliyad ama hooye ah mas-uuliyadda saaran, yani bini aadamka taariikhdiisa inaan soo marin siday micnaha u adagtahay maanta mas-uuliyadda ku saaran adiga ka aabba ahaan. Saacaddaas aad maqan tahay, laga yaabo inaad ka yara maqan tahay guriga ama canuga aad ku ilowday qolka, kadibna mobilka iyo ama iPad ama TV u fiirsanayo, laga yaabo noloshiisa inta ka dhiman inay saameyn ku yeelato. Tijaabooyin badan oo internetka ani waxaan ku arkay aabbayaal leh carruurtayda jaamacaday dhammeeyeen, hal mid oo mobilena kuma jiro. Noloshanadan kaale iska arag.
Marka xitaa yani qawaaniin degso, guriga qawaaniin u samee. Guri aana qawaaniin lahayn runtii yani xaalkiisu ma sahlanaanayo. Yani waqtiga mobilka la isticmaalayo, waqtiga TV la fiirsanayo, inta kale dadka ha sheekaystaan. Yani waayadii hore annaga yani dabcan dadka yara waaweyn, dadkeenna dabcan akiid waxaana soo koriyey ama waxaan ku soo kornay sheekooyinka ehelkeenna iyo qiyamkooda iyo dhaqankoodaan ku soo kornay. Laakiin hadda canug laga yaabo inuu Xingalool joogo ayaa laga yaabaa inuu u tababarto yani ama uu ku soo koro wax canug aan dhahno Las Vegas joogo uu ku soo korayo, waxaas internetka laga arkaayo. Kadib micnaha waa markaad u dayso dadkaasaa tarbiyeynayo. Micnaha diyaar ma u tahay canugaada dad noocaan oo kale inay tarbiyeeyaan? Yani canugan hadda aan ka hadlayno oo kale in ay tarbiyeeyaan wixii waxaas asaga yani eberka uu aaminsan yahay uu ku shubo. Marka adiga ka aabba ahaan, ka hooyo ahaan, waajib weyn ayaa ku saaran arrinkan kaa saaran. Cadkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.